Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 16-ka Juun sanadka 2025, maalinimo Isniina. Waxaan guda geli doonaa ka sheekaynta iyo weliba tibinta wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maalintii afraad ka soconaya maanta oo u dhexeey Bariga Dhexe, oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israel ee haysta dhulka Falastiiniyiinta. Sidaa xalay la socoteen, weeraro xoogan ayaa dhacay goor dhow. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay tiradii ugu badnayd oo taariikhda dagaal maalin qura looga dilo nidaamka Israel tan iyo markii la aasaasay 1948 oo xalay dhacay. Haddaba tirada ilaa iyo hadda uu sheegay maxaa ka mid a oo nambarkaasi uu gaaraya? Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa dhaawaca oo aada u batay. Intaa barnaamijka joogno waxaan eegi doonaa khasaaraha dagaalka kasoo gaaray Israel saddexdii maalin ee ugu dambeysay ay socdeen, iyo weliba Iiraan oo maanta qaaday tillaabooyin kale oo xoog leh. Maxaa ka jira weerarada la sheegay in lagu qaaday xarumaha kooxda Alqudus lagu magacaabo oo ka mid ah ciidamada wadanka Iiraan? Ma dhaba in taliyahoodii la dilay sida Israel ay ku waramayaan maantaba? Waan idiin sheegi doonaa. Dhinaca diblomaasiyadda markii aan fiiriyo, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay qaaday tallaabooyin aada u ballaaran. Baarlamankeeda ayaa hadda ka fakaraya oo fadhiya sidii ay uga bixi lahaayeen nidaamka ka hortaga baahinta hubka nuclearka ah. Dalka Ruushka, Putin waxa uu ka fakarayaa sidii dhexdhexaadin loo samayn lahaa, laakiin waxaa laga baqdin qabaa dagaalka inuu sii baaho oo xaduudaha uu ka tilaabo, sida horey dowladda Shiinaha ay uga digtay oo kale. Maxaa Bariga Dhexe ka cusub xilligan? Xaggee wax kala marayaan? Xogtii ugu dambeysay ee dagaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada khiyaaray meel kasta oo aad joogtaan. Markii ugu horeysay nidaamka Israel ayaa ku dhawaaqay tiradii ugu badnayd ee looga dilay weerarkii xalay ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ku qaadeen gudaha nidaamkaasi iyo dhulka ay maamulaan ee Falastiiniyiinta laga qaatay. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in tirada la xaqiijiyay ee dhimashada ah ay gaarayso ilaa iyo 24 ruux oo Israa'iili ah, iyadoo burbur xoogan ay ka dhasheen weeraradii iyo duqeymihii ka dhacay magaalada Xayfa iyo deegaano kala duwan. Sida laga soo xigta xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxa uu ku dhawaaqay in la dilay 24 ruux oo Israa'iili ah, tiro aada u fara badan oo boqolaalana ay dhaawacmeen, kuwaasi oo hadda lagu baxnaaninayo cisbitaalada kala duwan ee ku yaala gudaha nidaamka Israel, sida goordhow xafiiskaasi Netanyahu garabkiisa warfaafinta uu saxaafadda la wadaagay. Israel waxa ay tilmaantay meelaha dadku ay ku kala dhinteen iyo goobaha ay ku kala yaalaan. 11 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen weerarkii xalay ka dhacay qeybo ka mid ah Israel, gaar ahaan Xayfa. Afar qof waxaa lagu dila bay yidhaahdeen magaalada la yidhaahdo Petah Tikva oo ku dhow Tel Aviv, halka saddex qof ay ku dhinteen sidoo kale Xayfa weeraro horey uga dhacay. Hal qof ayaa la sheegay inuu ku dhintay halka la yidhaahdo Bnei Brak oo ku dhow iyana Tel Aviv. Laba qof ayaa wararku sheegayaan in ay ku dhinteen gantaal ku dhacay dhismo weyn oo burburay oo halka loo yaqaano Bat Yam. Hal qof ma aysan sheegin meesha uu ku dhintay, laakiin dhimashadiisa ayay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Israel waxa ay sheegtay in sideed qof lagu dilay subaxnimadii maanta weeraro ka dhacay bartamaha Israel, waxna dhaawaca ay ku tilmaamayaan hadda in uu ku dhow yahay 300 oo ruux. Waxaa dhaawacmay bay leeyihiin, sida ilaha caafimaadka laga soo xigtay oo xafiiska Netanyahu goordhow uu sheegay, 287 qof oo ku dhaawacmay meelo kala duwan, gaar ahaan Tel Aviv iyo Xayfa, sida warbixintu ay xaqiijiyeen. Dhinaca Iiraan waxa ay warinayaan in ay ka hortageen gawaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo la doonayay qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in lagu beegsado. Israel waxa ay sheegaysaa dad aada u fara badan weli in la la-yahay oo dhismooyinka ay ku hoos jiraan guryo waaweyn oo burburay. Deegaanka loo yaqaano Gush Dan ayaa wararka warbaahinta Israel ay tabinaysa waxay sheegayaan in saddex qof lagu layahay magaalada Xayfa, halka lix.
Qofna lagu laayahay bay yidheen in lagu tuhunsan yahay inay ku jiraan burburka guryo dumay oo gantaalaha ay cardaadiqada ka dhigeen nidaamka Israel ay wajahayaan. Ciidamada Israel waxay sidoo kale sheegayaan in ay dhismayaal badan ay ku dhaceen gantaalaha. Mid ka mid a gantaalaha Iiraan ayaa lagu beegsaday halka loo yaqaano baa layidhi ama deegaankii dadka la doonaya in la magangeliyo ee Petah Tikva, taasi oo keentay in saddex Israa'iiliyiina lagu dilo. Warbaahintu waxay sidoo kale sheegaysaa xataa goobihii badbaadada ee Israel ugu talagashay dadkeeda inay ku haysa inay hadda kasii darayso xaaladda oo ay dhibaatooyin aada u ballaarani ay ka taagan yihiin. Haddii aan dhinaca Iiraan fiiriyana, wararka waxa ay tilmaamayaan in dagaalada ka soconaya gudaha Iiraan ay aada u bateen. Ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay weeraradii Israel ay qaaday waxaa ku geeriyooday 224 ruux, halka 1000 qof oo kalena wararku ay sheegayaan inay ku dhaawacmeen. Sidoo kale afar qarax ayaa lala beegsaday magaalada Karmanshaah ee ku taala galbeedka Iiraan, halkaasi oo weerarka uu ka dhaca baa layidhi goob baabuur xamuul ah laga soo buuxiya waxyaabaha qarxa, islamarkaana dhaawacyo kale ay ka dhasheen. Dhinaca kale, Israel waxa ay ballan qaaday inay weerarada sii xoojin doonto oo ay bilaabayso duqeymihii ugu baanaa, iyadoo maantana mar kale Israel ay la kulantay weeraro ka imaanaya dhinaca Iiraan. Isla eg iyo isu dheelitirnaan ayaa ka muuqanaya dagaalka hadda marka la fiiriyo labada dhinac sida ay isu weydaarsanayaan gantaalaha. Laakiin arinta ilaa iyo hadda lala yaaban yahay waxaa ka mid ah gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ah marka ay soo tuurto Iiraan, ma jiraan dhawaaqyadii degniinta ee nidaamyada qalabyada ku rakiban gudaha Israel ay sii dayn jireen oo dadka uga digi jiray inay gantaala ama diyaarada dronis ay hawada soo galeen. Laakiin dadka iyagoo iska caadiya ayaa mar kale laga warhelayaa gantaalo cardaadiqada ka dhigaya deegaanada oo guryaha burburinaya oo dhibaatooyinna u geysanaya, taasi oo qasabtay in shaki laga muujiyo in gantaalaha ay tuurayaan Israel ay noqdaan kuwo aada u horumarsan oo weliba ka duwan wixii horey looga filayay. Dhinaca diblomaasiyadda markii aan eego, nidaamka Israel weli waxa uu raadinayaa wadamo kala qayb qaata dagaalka oo garab ku siiya isbedelada ay doonayaan inay sameeyaan saacadaha soo socda, iyagoo sheegaya in ay rabaan in ay caarsadaan. Laakiin marka dhinaca Iiraan aan fiirino, waxa ay saaka qaaday Iiraan tallaabooyin deg dega oo diblomaasiyadda taabanaya. Gaar ahaan waxay ka baxeen hay-addii atomikada ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dhinaca kormeerka hubka ee IAEA loo yaqaanay, waxaana ay tilmaameen in inta badan hay-addaasi ay ka shaqaysay hanaan basaasnimo ah oo dhibaato gaarsiiya baa layidhi dowladda Islaamiga ee Iiraan. Hay-addaasi ilaa iyo hadda ma jiraan war ka soo baxay oo ku aadan qorshahaasi dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen goordhow. Isla baarlamanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ka fekeraya siday u soo saari lahaayeen hindise sharciyeed sharci ka dhigaya go-aanka dowladdu ay qaadatay oo ay hay-addaasi uga baxayaan. Haddii Iiraan ay hay-addu ka baxdo, waxay dhabarjab ku noqonaysaa Qaramada Midoobay iyo dowladihii awoodda lahaa ee adduunka oo doonaya xayndaabkaasi iyo seeradaas inay ku ilaaliyaan dowladda Iiraan oo hadda qaadaysa tillaabo aada uga walaacgelinaysa arrinta oo muujinaysa diblomaasiyad dhinaca dagaalka loo qaaday, taasi oo mushkilad ku abuuraysa in Iiraan wixii hadda ka dambeeya ay tillaabooyinka iyaga ay damacsan tahay ay samayso. Waana muujinta u diyaargarow dagaal baahsan oo cid walba ay la geli karayso dowladda Iiraan, sida khubarada taxliilinaysa arrintaasi ay ku tilmaamayaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan saaka waxa ay dhegta dhiigga u dartay dhowr qof oo la sheegay inay ka tirsanaayeen basaasiin u shaqaynayay Muusaadka oo ah hay-adda sirdoonka dibadda ee Israel. Arrintan ayaa la sheegay in tallaabo kasta la qaadayo oo si deg dega weliba loo fulinayo ciddii laga shakiyo inay ka tirsan tahay nidaamkaasi inay la shaqaynayso oo gudaha Iiraan joogta. Tani waxa ay qasbi doontaa dad fara badan oo isqarinayay oo nidaamka Israel la shaqaynayay in hadda ay ku adkaan doonto inay howshoodii sii wadaan, taasoo dowladda hogaamiye Mascuud Pezeshkian ay u muuqato inay qaadayso tillaabooyin deg deg ah oo xagga ammaanka loo qaaday. Dalka Ruushkana waxa uu sameynayaa galaangal uu doonayo dhinacyada dagaalamaya inuu Biyo qabow ku kala dhex dhigo oo dagaalka ay joojiyaan, isagoo tilmaamay in haddii Iiraan uu ka dhaadhicin karo ay sabab tahay in uraniumka uu wareejin doono dalkiisa, islamarkaana dhinaca Iiraan uu ka qaadi doono, taasi oo aan la ogeyn sida Iiraan ay u aqbali karayso. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku doodaya haddii Iiraan hubkaasi ama uraniumka ay gacanta kusii hayso, aanu shaki ku jirin in bambooyin nuclear ay sameynayso. Hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dhinaca kormeerka hubka ee IAEA loo yaqaanana waxay goordhow sheegtay in haba yaraatee aan u jirin wax khasaare ah oo soo gaaray xarumaha nucleerka ah ee dalka Iiraan, oo maalmihii lasoo dhaafay Israel ay tilmaamaysa inay khasaarooyin waaweyn ay gaarsiiyeen.